Waxaa maalinta saddexaad si xidhiidha uga socda garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga tartanka ciyaaraha kala duwan ee u dhexeeya 11-ka gobol iyo lixda magaalo ee ka kooban yahay deegaanka Soomaalidu. Maanta garoonka waxaa ku ciyaarayay afar kooxood oo ka kala socda maamulka magaalada Wajaale iyo maamulka magaalada Goday, gobolka Qoraxay iyo maamulka magaalada Qabridahar. Ciyaartii hore waxaa isugu yimi labada kooxood ee ka kala socday maamulka magaalada Wajaale iyo maamulka magaalada Goday, waxaana natiijada ku raacday 2-0 maamulka magaalada Wajaale. Gelinkii dambe ciyaarta waxaa isugu yimi gobolka Qoraxay iyo maamulka magaalada Qabridahar. Garoonka waxaa soo buux dhaafiyey boqolaal taageerayaal ah, kuwaasoo kala matalayay xulalka ku ciyaaraya garoonka.
Wallaahi dareenkaygu maanta wallaahi aad buu u xun yahay. Gobolkan taageeriga Qoraxay waa kolley, inkastoo dee koosalka iyo gobolku isku mid yihiin oo labadaba annaga yihiin, haddana dee gobolkan taageersanaa waana laga badiyey. Dhib mala, waxaan leeyahay dee labadiinuba soo baxaan leeyahay, guul baan idiin rajeynayaa.
Gobolka Qoraxay iyo maamulka magaalada Qabridahar, gobolkee taageersanta adigu?
Waxaan taageersanay marka hore gobolka Sharar baan taageersanay, marka labaadna waxaan taageersanay maamulka magaalada Qabridahar.
Dhaxaysa maamulka magaalada Qabridahar iyo gobolka Qoraxay, adigu gobolkee taageersan tahay?
Bismillah, maamulka magaalada Qoraxay.
Maamulka magaalada Qoraxay taageersan.
Waxaan ku taageerayaa sababtoo ah waan ciyaar macaan ba socoto hortaan jeclahay. Marka ma taqaannaa taageeri buuxda loonahay.
Barra Cali Qaaje, telefishinka Saab, Jigjiga Stadium.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.